Fawziyo wax badan bay soo qabatay, experience ay leedahay, waa aqoon-yahanad. Baddi waa badbaadisay, maasha Allah, Ilaah baa badbaadiyey. Fawziyo waa inaanu istaagnaa haddaan nahay dumar. Weliba waa in dumarka 30% baa la yihahda, aan ku dadaalna 40% inay helaan. Soomaaliya since 1991-kii wixii ka dambeeyey dumar baa u istaagay, dumar baa wadankii badbaadiyey, hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto caawinta faamiliyada, hadday noqoto waxqabad iskuuladii, jaamacadihii, dhaqaalahoodii, xoogoodii, caqligoodii, fakarkoodii ay wadageliyeen. Waa in dumarka aada loo support gareeyo. Aadna waan ooga xumahay, maxay ahayd, in aan is-support gareyn weyno dumar haddaan nahay. Anyway, intii laga soo hadlay inaan ku celiyo mar raba. Walaasheen Fawziyo aad baan ugu faraxsanahay positionkan, hankan aada u weyn ee u taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay la garab galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorkii dumarkaan u taagannahay waa ku salaamahayaa adiga iyo ra-iisul wasaaraha Xamso. Waxaan idinka codsanaynaa Fawziye inaad siisaan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.